Geel waa garowo, ida waa gorodo, riyo waa garayar. Saddexdaas tuduc baynu furfuri doonaa, bal ujeedada ku jirta iyo waxa loo yidhi geel waa garowo. Horta marka ugu horeysa, ereyga garawo waa magac geela loo bixiyo, sida uu muujinayo kana muuqanaysa suugaanta gabayada geela iyo hees hawleedka loogu heeso geela. Hees hawleedka waxaa ka mid ahaa: "Weyne garawoy, geed la waabiyo geeri kaahay." Xagga gabayada waa kii Abwaan Gamuuta, Allaha u naxariistay, lahaa: "Gartalowga maantay Nugaal garawa soo aado ee uu haraadgubay ninkii guuliyaane." Garawo waynu isla garanay inay tahay magac loo bixiyo geela. Haddaba ma geel oo dhan baa loo bixiyaa garawo mise nooc gaara? Waxaa jirtay sheeko. Waxaa la yidhi Ingiriiska geelu baaritaan ku sameeyaa la yidhi Soomaalidu dhaqanto. Deedna wuu isu wada keeno, wuxuu yidhi: "Geelan bal geela ugu cimriga dheer le iyo geela ugu faa'iidada badan iyo siduu u kala mudan yahay baan ogaanaya." Geeli adigu meel buu isugu xareeyey, muddo bila ayuu geelaas xaraysnaa. Kii geelu saddex midab buu qaybsamaa marka hore. Saddexdaa midab baa waxay sii kala dhalaan lix midab, waa sagaal midab baa la yidhi. De waa tii heesta Soomaaliga ahayd, sideed suulley, sagaal midabley. Saddexda midaba hore waa casaan iyo dee caddaan iyo madow, waan isla garanaya. Saddexaas uma wax waliba leeyihiin, xoola iyo dad iyo wax waliba saddexaas uma marka hore ka bilaabmaan. Marka dambe dee adigu midabo kale iyo wax isdhex galgalaano, ay midabadu sii farcamaan. Markaa wuxuu yidhi baa la yidhi, "Geelan baadhayaa," buu yidhi. Waxaa la yidhi geelii casaanka ahaa 10 casho markuu joogay ayuu meeshaba ka baxa oo bakbaktiyeyba. Kii madooba ee geeli madowga ahaa isaguna waxaa la yidhi 15 markuu marayey ayuu isaguna dee meesha ka baxa. Kii kale ee caddaanka geela dayrcadka loo yaqaana bil markuu xaraysnaa ayuu maalintii dambe yidhi baa la yidhi, Ingiriisku intuu ooda ka tuuray ayuu heesoo wuxuu yidhi: "Casaan mau go'a, madow mau gura, walee garawacad geela kuma jirin." Garawacad horta halkaa waxaa kaaga soo baxaysa inuu yahay garawo nooc ka duwan geela, inaan loo wada bixin uu yahay nooc gaara loo bixiyo. Weliba geela ugu qiimaha sita uguna adkaysiga badan ayaa loo bixiyaa. Waxaad ku garanaysaa magacan garawo marka hore waa magac kasoo jeeda garow ama hadhow, waa magac adag, waa adayg. Oo ragga waxa la yidhaha, xitaa ragga laftirkiisa loo isticmaala la ragga kiisa garawada, ninkaa garow waa ninkaas, waa nin garowaho, waa nin adag, nin adag weeyi. Markaa geeluna wuxuu leeyahay hal adag oo dee nooc adag oo u adkaysta milicda, u adkaysta, oo u adkaysta oonka, u adkaysta oo gaajada u adkaysta, oo caanahana waxaa laga yaabaa inuu ugu caana badan yahay geela ugu caanaha badan leeyahay uu yahay garow. Tusaale ahaan jiilaalkii markii Soomaalidu hore, maadaama ay xoolo dhaqato ahayd, waxay samayn jirtay marka jiilaal dhacee xooluhu ay dee caanaha la waayo, dadku waxay soo iibsan jireen garow iyo hadhuur bay ku noolaayeen oo soo gadan jireen. Markaa ninka geeliisa hal garawaahe waa irmaan tahay, isagu garowgeeya waxa kuma fili jirin, hashiisan u irmaan ee dee jiilaalka la qabsata ee ka saaraysa ayuu bixin jiray garow. Waa hasha geela markaa ugu qiimo badan garow. Halkaasii hooyada carruurta ka fahansiin jirtay bal dulucda qof yaroo dee adigu 3 jiraho loo dhigayo, waa coros, waa kii jaamacadda lagu dhigi jiro kale kale ayay haddana u dhex gelin jirtay shimbirta codkeeda. Geela ugu qiimaha badan la weeyey, oo gabayo badan baa ka hadlaya in geela ugu deercadku uu ugu mudan yahay. Hasha ugu adag, ugu tayada fiican, ugu adkaysiga badan, milic hadday tahay, hadday tahay roob, hadday tahay, hadday oonka tahay, hadday gaajada tahay, intaba hasha u adkaysataa. Samatar Baxnaa waa kii lahaa: "Jiilaalka qaalmaha cadcadi kuuma jebiyaane, mar hadday jir adag leeyihiin johorad weeyaan." Markaa wuxuu kuu sheegayaa xitaa midabkii dayrcadka ahaa eanu sheegaynay ayuu imanka gabaygan caddaynayaa. Waa dayrcadka qoricadka loo yaqaano. Hadhowta isagaa sii kala baxo oo dee sii noqdo qoricad dhogormaroora iyo qoricad dhagayaraa. Marka dhogormaroorka inta badan haddana sii noqotaa baa layidhi. Waxaa dibadda loo soo godlaa dayrcad dhagaweyn baa mid kalena yidhi oo nuux gaagaalo habaan filaya. Marka gabayo badan baa jira oo laga tiriyey oo hashan laga tiriyey. Waa hasha geela ugu qiimaha badan uguna adkaysiga badan. Waxaa la yidhi haddii jir ku hayo, jir iyadoo ku hayo hasha dee iminkaan soo sheegnay qoricadka, haddaad godasho oo aad soo kiciso way godlanaysaa, geela kale o dhan ma godlanaya. Marka waa hal adkaysin le adigu sida ka muuqata.
Waxaa kaloo jirtay hashii la aasay ama hashii xabaasha lahayd iyo qabriga. Hal nool oo la aasay waa taariikhda tii koowaad ee dhacda. Horta Garawo waa hashaa la aasay, meel kaleba ha ka soo qaadi. Waxay ku taallaa baan u filayaa gobolka Dhagax Buur, magaalo u dhow baa waxaa la yidhahdaa Garawo gebigeedaba, oo hashaas ku aasan tahay oo taariikhdeedii iyo waxeedii oo dhanba ku duugan yihiin. YouTube-ka dadku qorto hashii Garawo waad ka helaysaa xitaa. Horta qiimaha ay leedahay waxaa kuu caddaynaysa waa hashaa loo aasayba jacayl aawadeed Soomaalidii hore. Marka waa hasha qiimaha le weeyaan, geela, hasha geela ugu qiimaha badan ugu sidata ayaa la yidhaahdaa isku soo duuduubo Garawo. Intaa haddaynu kusoo dhaafno geela, haddaba waa maxay iyaduna ida waa gorodu? Idaha caalamku waxaa loo qaybiyaa, dee idaha caalamku ay dhaqdaan waa idayo fara badan oo inta ugu badani waa saddex midab. Caalamkaba idaha jooga waa dharo iyo shoobcas iyo gorodu. Wixii kasoo farcamaa qaar baa dee gaasho noqonaya oo qaar baa noqonaya mid dee intan cas baa jirto oo dabeetana marka dambe ilaa iyo intan ilaa rugo gaba casba hadday doonto oo dibkoo qura cad yahayba ayaa jirta, wada shoob cas miidho noqota. Marka iyagunbaa kala farcamo, 90 midab yeesho, mid gabal iyo galaalo iyo gaasho iyo dayle iyo waxaasoo dhan u kala saar adugu. Laakiin marka ugu horeysa waa saddexdan midab: waa caddaan oo dharo, waa lax wada cad, iyo lax intaa madow oo la yidhaahdo gorodo, iyo lax intaa cas oo la yidhaahdo shoob cas. Kuwaasaa markaa farcamo oo 90 midab oo aynaan ka gayoonaynin sameeya iyo 90 calaamadood, calan iyo hadday tahay galaal iyo hadday tahay gabal iyo hadday tahay gabar iyo hadday tahay gaashaan, waxaasoo dhan markaasay sii yeelanayaan. Haddaba idaha Soomaalidu maxay kaga duwan yihiin idaha caalamka? Horta Soomaalidu idahay dhaqataa waa idaha ay islaantu sheegtay, heesta ku sheegtay tidhi ida waa gorodu, waa idaha intaa madowli. Idahaasi waa idaha ugu qaalisan caalamka marka la eegaba intuu ka tira leeyihiin. Dee hees baaba ahayd Soomaaliya, riyo geesaliya ido goro madow waa waxaa u gaaraha laynagu gartaa. Idaha Soomaalidu waxaa layidhi waxyaalo badan bay dheer yihiin idaha caalamka oo kale, ama kaga sitaan oo kaga tayo fiican yihiin, ka mudan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalaha ay kaga sitaan ay kaga duwan yihiin baridoo kale, macasha oo kale, gorodaa madow oo kale. Wada baridoodu waaba daawo iyo macash, waxaan oo dhan gebigooda waa wada daawoba. Idaha Soomaalidu waa dawo caadiya. Marka hadday hilib macaan tahay, hadday caanaha tahay, hadday wax kasta tahay, waa idaha ugu mudan iyaguna caalamka. Waa kuwa Soomaalidu dhaqato ee loo yaqaano gorodu. Iyagoo haddaba idahan goroda madow aynu garanayno Soomaalidu waa wada dhaqato inta ugu badan, dee shoobcas iyo caddaan iyo mid waliba way nagu jiraan, laakiin waxaa ugu mudan un lexdaas aynu nidhi goroda madow ee intaa qoorta madow. Lexdan qoorta madow laftirkeeda haddaba teebaa ugu sii mudan? Waxaa ugu sii mudan barigii hore marka seylada neefku ninku lax keeno ama wan keeno, qofka iibsanaya neefka wuu iska eegi jira. Hadduu gabar leeyahay iyo hadduu daylan yahay iyo hadduu waxaas ma iibsan jirin. Lexdaa gorodda madow wuu eegan jira. Waxaan u malaynaya dee xoolaha kale waa ka hilib wacan tahay, waa ka hilib macaan tahay, waa ka kolley cilmiye fara badan baa kusii jira marka lasii baaro. Laakiin marka ugu dambaysa lexdaa gorodda madow haddana wuu sii baari jiray oo markay uu arkay inay lex gorod madow tahay oo bilaa calaamada, haddana afkaa loo kala qaban jiray oo carabkeedaa la eegi jiray. Haddii carabkeedu caddaado, madaxana ay madowdahay, lama iibsan jirin, uu iska dhaafi jiray ninka wax iibsanaya. Waa teebaa ugu sii mudan? Waxaa ugu mudan lexdaa gorodda madowba laba u kala qayb usii kala baxda, mid carab cad iyo mid carab madow. Taa carabka madowle ayaa gorodada dhabta ah ee ugu mudan iyaduna idaha ay tahay. Marka hooyadu markaa iyadana waxay beraysay idaha laxda ugu mudan inay tahay gorodada carruurta. Dee midha anigu garanmaya carruurta yaryar gorodo iyo garawo xilligan oo kala daynay xilli la bara mabay ahaynba, 3 jir iyo 4 jir loo sheega hadal baranayee. Wuxuunba islahayd hala jaan qaado heestu markay maskaxdooda ku kobocdo, hadhowto markay guursadaan xoolahaasoo kale ha dhaqdaan, kuwa ugu mudan ha dhaqdaan xoolaha ayay dulucda ahayd bay la tahay. Haddaba waxaa kaloo iyana jirta, waxay tidhi riya waa garayar. Bal idinkaan idiin daynaya sababta riya garayar ku noqdeen, bal baadhitaan ku sameeyo. Horta hees baa jirto oo inay riya waa garayar jiraan oo riyahana kuwa garada yar loogu ugu qaalisan yihiin. Waxaa caddayn u ah garoy garadda oo garbacasdaa, adna giiroy ka guun weynidey gardarrada daa. Garow waata wax habalaynaysa marka hore, garoy garadaa baa la yidhi, waata Riyahaba marka hore gam ka dhigtay wey ee kasoo jeesatay. Laakiin wuxuu sheegaya in laga gardaran yahay oo geero ay ka gardaran tahay xitaa. Garbacasna daa buu leeyahay, garbacasna waa mid hoos kasii xigta garo. Haddaba garo inay qaali qaali tahay xitaa heestaasaas yaa sheegaysa. Riyaha bal haddaba nala wadaaga wixii aa ka garataan rida ugu qaalisan riday tahay, siday u eeg tahay, ma mid garan casba, ma mid garan madowba, waa mid intee leeg, ma riyaa miyay ka yar tahay? Bal garoy, garoy maxaa tahay? Intaasaan maanta kusoo gabagabeynayaa. Wixii dambe barnaamijyada dambe haddii lahayd ma heesahan aan soo dhaafnay oo dhan, heesa caruureedka oo dhan barnaamijyada dambe aynu ku falanqeyn doonaa. Laakiin idinku garo kasoo jawaaba, laylis ahaan u qaato garaba, idinku halkaa soo taaga riyihii nimanka dee riyi waa lagu sii kala xariifsan yahay. Kolley anigu baadayo intaan baari karayay, xitaa dadkii riyaa dhaqanaya baa bidhi war anagu garadan garan mayne, bal idinkuna raadiya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.